Bismillahi Raxmaani Raxiim. Walaalahayga reer Jabuuti, walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba joogtiin waan salaamaya. Jimca mubaarak, jimca mubaarak baan iga leeyahay dhammaantiin. Waxaan halkan jeclaysanaya maanta inaan igala hadlo laba arrimo yar oo kooban oo dhinaca caafimaadkayga. Maanta waan balan lahaa oo balan maaragtay in dhakhtarka ah oon shalay la hadlo oon kasal gareeyey, taasoo oon khaladaad badan ku arkay oo khiyaano badan ka dareemay, dadkaygana kala tashaday, communitygaygana kala tashaday. Cirbadahana adaa ka mas-uul noqon baa laga yidhi oo lacagtooda bixin, waayo mara hore oo cirbadaha liigu taagayena si khaladaad ah ayaa liigu taagay, waxba lii macnayn sanadkii hore weeyaan, iyo waxyaala khaldan baa dhabar iga taagay aan wax lii macnayn, taasoo ah aniguna inaan maaragtay aan maaragtay dowladda u sheego, qareenkayga u sheego, dhakhtar kale kala hadlo arrinka, qoraal ku gudbiyo. Tana maanta kale maan arkaya, waayo qofka marka laga leeyahay uu dhakhtar tago oo laga leeyahay ballan baad leedahay, ballantana procedure baa lagu waxeynayaa, cirbadaana halis ay tahay oo dhabarka lagaga taagayo, waa in cadeymahayga lasoo siiyo, consentement-kaygana warqadii lagu siiyo oo lagu dhahdo waata warqadii qaado, akhriso, cirbadaa baan kugu taaganahay haddaa raalli ka tahay, haddii kale. Marka bishii afaraad 11-kii markaan tagnay, wax warqadana lasoo siiyay habeeratay ma jirin. Lacagta cirbadadaa bixinay ligma odhan, war u fiirso. Maalintii laftigii khiyaano badan baan meesha ka dhex arkay oo ah in laga idhaahdo qof cusub baa tahay oo dhakhtarka maanta ku cusub tahay laga idhaahdo. Taasina run may ahayn. Dhakhtarka horaan tegay oo doctor kalaan kala kulmay oo aan cadiimihiisa meel sii dhigtay oon ka shikiyay waada xitaa laftigiisa marka halkaa la geeyo in muddo daba socday. Taasi iyadoo ah iyo ballanta kale bishii afaraad 8-deedii baa text message liisoo geliyay, laga yidhi bisha afaraad 11-kiiga ballan baad leedahay laga yidhi. Message baa liigu soo geliyay oo arrinkaa liigu soo sheegay. Kadib messageka liigu soo sheegay anagoo mediationka ku jirna weeyaan, waa hadalka ku jirna aniga qoladayga aan saynay weeyaan. Waxa mediationka dhexdiisa liigu soo dhex sheegay laga leeyahay ballan baad leedahay. 4 cisho horteedna waraqada guriga dhexdiisa laga dhex dhigay iyo boostada oo iyagana laftigooga taasi halkaasi khaladaad badan iyo shiki badan keentay iyo foodo badan keentay. Iyadoo sidaa ah aqalkan maanta ku jiro ee maanta kariisi lagaga fadhiya bixinayo aan